Anigu aragtideeda waxaan qabaaba Real Madrid inay khalad tahay in halka soo gaadho. Waxaan qabaaba in Atletico Madrid ay xaq u lahayd in halka timaado, waayo hab dhismeedkeeda iyo isku xidhnaanshiyaheeda. Hadduu caawa halkaa bedeli waayo oo uu sameyn waayo, uu Mbappe ama Vinicius midkood uu caawa beach gelin waayo, Ancelotti waxba ugama soo socdaan halka. Mid kalena uu ku khasbaya Dirio caawa. Geesta kale Inter Milan iyo Bayern Munich, waxaan qabaa in Bayern soo baxayso marka labada kubadood ay soo bandhigeen lugtii hore aan eego. Wax kasta way dhici karaan.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu halkan ku eegi doonaa falanqeyn yar oo kooban oo aanu ku eegi doono ciyaaraha caawa Champions League ka dhici doona, kuwaasi oo ay isku arki doonaan kooxaha kala duwan ee Arsenal iyo Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munchen iyo Inter Milan. Kulankii hore ay wada ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo Arsenal ayaa lugtii hore waxaa 3-0 lagaga soo adkaaday kooxda Real Madrid ee garoonka Emirates ee Arsenal. Bal haddaba waxaa falanqeynta igala qayb qaadan doona Mustafa Cabdi. Mustafa, soo dhawow.
Diriye Cali, waad mahadsan tahay saaxiib. Kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa oo caawa ka tirsan wareegga afarlamaadka, wareegga sideedamaadka ee tartanka koobka Champions League. Waad ogeyd way ka duwanaayeen kulamadii xalay la ciyaaray Diriyo, oo kooxaha PSG iyo Aston Villa iyo weliba Arsenal ayaa dhahdee Barcelona iyo weliba Borussia Dortmund. Iyagu kulamadaasi Diriyo way baahnayn saadaal, oo waad ogeyd kooxda PSG way sii shaqaysatay horey garoonkeeda ugu sii shaqaysatay, halka kooxda Barcelona ay hore usii shaqaysatay. Maadaama ay garoomadooda kusii shaqaysteenna, Diriyo waxay ka saaciday inay u baxaan iyagu si yaroo walow ay kulamo adag xalay la ciyaaray inay u baxaan wareegga afarlamaadka labadaasi kooxood iska xaadiriyaan. Laakiin way ka duwan tahay kulamada caawa la ciyaaraya, oo kooxaha waxaa wada ciyaaraya kooxda Arsenal oo weligeed iyo Champions League ku guuleysan iyo kooxda Real Madrid oo 15 Champions League. Waa taariikh marka la eegayo ama history ama taariikh bay ku ciyaaraysaa kooxda Real Madrid. Bal waa markaa waxaan eegi doonaa lugtii hore waxay kusoo dhamaatay 3-0 oo garoonka Emirates Stadium.
Mustafa, waan kaa dhex galay. Kulankii hore wuxuu kusoo dhamaaday 3-0. Kulamada caynkaasi oo kale marka lugta hore natiijada intaa lagu kala guuleysto, badanka ciyaaraha dambe dee wax xiisaa ma yeelan jirin. Maxaa haddaba xiisaha u yeelaya ciyaartan 3-0 kusoo dhamaatay in iminka la yidhaahdo Real Madrid way soo noqonaysaa?
Dirio, waxaa jirta taa waxaa saameynta u yeelaya wax kale maaha. Meesha waxaa maraysa Real Madrid. Real Madridna marka champion la maqlo, Real Madrid baa la maqlaa. Champion haddii la maqlo, Real Madrid baa la maqlaa. Maxaan migaa u leeyahay Dirio? Waa kooxda ugu badan ee haysata Champions League, 15 Champions League bay haysata. Haddaba kooxdii Real Madrid ee 15-ka Champions League haysatay baa saddex gool kooxaan weligeed champion qaadan gaadhsiisay. Real Madrid markaa way u qaadan weyday. Waxay leedahay Arsenal baa 3 gool iyo barna gaadhsiisay. Haddayna gaadhsiisay, gurigeygii baan ku ciyaaranay, iyaduna gurigeediba saddex gool lagaga soo dhalisay. Marka waxay leedahay saddexdii gool ee guriga Arsenal lagaga soo dhaliyay ayaan doonaa inaan ka soo noqono. Oo hanjabaada oo fariimaha social media, hadday Carlo Ancelotti noqoto, hadday Vinicius noqoto, hadday Bellingham noqoto, ciyaartoyda Real Madrid iyo hogaamiyaashoodii ballan bay ku qaadeen caawa inay Santiago Bernabeu inta qafiska sare xidhaan ay 100,000 oo taageerayaalna soo geliyaan in caawa Arsenal halkaa ay caawa ku shidaan. Laakiin Dirio, su-aasha meesha taalla ayaa ah sidee bay haddaba u dhacaysaa in Arsenal oo aad ogeyd lugtii hore Emirates Stadium kubadda kusoo bandhigtay, sidee bay caawa Santiago Bernabeu saddexdaa gool looga keeni karaa? Waa su-aal dadka kubadda cagta sida dhow la socda way ku adagtahay, Dirio.
Adigu maxaad ka aaminsantahay soo noqoshada Real Madrid?
Soo noqoshada Real Madrid, horta Real Madrid marka la eegayo taariikhaha Champions League ay qaadaysa, Dirio, waa sanadkii ugu liidatay. Anigu aragtideeda waxaan qabaaba Real Madrid inay khalad tahay in halka soo gaadho. Waxaan qabaaba in Atletico Madrid ay xaq u lahayd in halka timaado, waayo hab dhismeedkeeda iyo isku xidhnaanshiyaheeda Real Madrid in Atletico Madrid ka fiicnay iyo qaab difaacashadeedaba in Atletico Madrid sanadkan, anigu sanadkan baan ka hadlaya, inay Atletico Madrid Real Madrid ka fiican tahay ayaan qabaa. Haddaba Dirio, kulankii hore Emirates Stadium waad ogtahay in Arsenal ay awood sheegatay Real Madrid. Midaan u leeyahay Dirio, way in halka timaadaa khaladana Real Madrid dhex mayso. Ancelottina wuxuu fahmi lahaayay haddaynu Dirio dib yar eegno, Arsenal buu la ciyaaray kooxaha waaweyn. Carlo Ancelotti, macallin Carlo Ancelotti, Arsenal buu la ciyaaray kooxaha waaweyn, AC Milan buu la ciyaaray, Liverpool buu la ciyaaray, Atletico Madrid buu la soo ciyaaray. Intaba kubad kagama soo badisay. Saddex ka mid ah Arsenal way ka badisay, AC Milan way ka badisay, Liverpool way ka badisay. Haddaynu tartamadaas ku darno kooxaha waaweyn oo la ciyaaray Ancelotti, Barcelona laba jeer buu la ciyaaray. Kulamadii waaweynaa ee Ancelotti wada ciyaaray marka City laga tago, koox quraatuu ka badiyay Dirio ma jirto. Caqabadda haysata Ancelottina waxa weeye Vinicius iyo Mbappe habeenkay soo wada galaan garoonka, xal Real Madrid weerarkeedu aad buu liitaa, waayo labada nin Ancelotti Mbappe sagaal buu ku ciyaaraa, laakiin sagaal maaha. Marka caqabadda ugu weyn ee macallin Carlo Ancelotti haysata ayaa inuu Mbappe iyo Vinicius isku uu soo wada galayo garoonka.
Xalna ma noqonaysa taasi oo AC Milan buu eegay, Liverpool buu eegay, Barcelona laba jeer eegay oo u shaqayn weyday. Hadduu caawa xalkaa bedeli waayo oo uu sameyn waayo, uu Mbappe ama Vinicius midkood uu caawa beach gelin waayo, Ancelotti waxba ugama soo socdaan halka. Mid kalena uu ku khasbaya Diiriyo caawa. Caqabad kalena waa haystaa caawa Ancelotti. Caqabada kale haystaa waxa weeye caawa Camavinga casaan buu qaatay kulankii Arsenal. Camavinga booska number 6, nambarka lixaad uga ciyaarayay. Caawa wuxuu ku khasban yahay inuu Tchouameni, Valverde iyo Bellingham ku ciyaaro. Maxaa banaanaanaya? Valverde kulankii hore waxa uu hayay baasha difaaca ee Martinelli ka ciyaarayay. Caawa booskaas uu ku banaanaanaya, wuxuu ku khasbay in Lucas Vazquez ciyaarsiiyo. Lucas Vazquezna taageerayaasha Real Madrid iyo kuwa kubadda cagta daawadaaba way ogyihiin difaacashadiisa inaanay aad u fiicnayn. Marka caawa dee way adag tahay baan odhan karaa Diriyow inay Real Madrid ay caawa saddex gool ka soo noqoto. Way dhalinaysaa gool, la iskuma hayo, laakiin inay soo baxdo oo wax aad u adag, waayo Real Madrid labaa laga doonaya inay difaacatana waa laga doonaya Arsenal aanay gool ka dhalin, Arsenal aanay gool dhalin, inay dhalisana way doonaysaa, markaas ma qabanayso.
Geesta kale waxaa jira kulan kale oo isaguna aad u adag oo ka dhexeeya kooxaha Bayern Munchen iyo Inter Milan. Kulanka waxaa lagu ciyaarayaa garoonka San Siro ee dalka Talyaaniga. Kulanka oo markii hore aan lagu kala guuleysan natiijo fog oo dhanka Inter Milana, maxaad adigu is leedahay kulankaas way ka soo bixi karayaan caawa?
Endirio, kulankaas horta waa kulanka labaad ee ugu adag marka la eegayo, laakiin wuxuu kaga duwayay Arsenal iyo Real Madrid saddex gool isma gaarsiin. Bayern Munchen nasiib iyo position iyo maxaan ku dhahdaa chance fiican bay haysataa marka la eegayo. Bayern iyadaa ka fiicneed kulankii hore ee ka dhacay Arena, Allianz Arena. Ciyaartii ka dhacday aad bay uga fiicneed kooxda Inter Milan, laakiin nasiibka iyo dee goolasho dhalan waayeen baa mooyaane, laakiin kubad ahaan Bayern Munchen aad bay uga fiicneed Inter Milan marka la eego taargetyada ay sameynayeen. Saddex taarget haddana khaldanayn, saddex taarget bay sameeyeen gebigoodaba Inter Milan oo laba ka mid ay dhaliyeen. Bayernna intaas dhowr iyo toban shoot ay ku egtay goolka Yann Sommer uu ku jiro. Marka Inter caawa kooxda Bayern Munchen way chance fiican bay haystaa inay kasoo noqoto Inter Milan, walow Inter Milan diiriyow ay kubad Talyaaniga ciyaarayso, qubqacdii iyo dagaalkii iyo difaacashadii ay ku jirayso, laakiin Bayern Munchen way ka fududahay caawa markaad eegto kubaddii hore ciyaartay. Hadday soo bandhigto caawa, ay kubaddeedana horumar u samayso, goolashan ay khasaarinaysana ay ka faa'iidaysato, dirio Bayern Munchen waxay tegaysaa wareegga afar dhamaadka.
New Mustafa, marka loo eego labada kooxood natiijooyinka ay kusoo kala guuleysteen, aan idhaahday afarta kooxood ee Arsenal iyo Real Madrid iyo Inter Milan iyo Bayern Munchen, labada kulan waxaa natiijo fog lagu kala guuleystay kan 3-0-ka ee lagaga soo badiyey Real Madrid. Maxaad odhan karaysaa kulankaasi uu kaga xiisa badnaaday kulankan kale?
Wuxuu ka xiisa badnaaday, Diriyosan kuu sheegayo, kooxaan champion haysan iyo koox 15 champion haysta isku hor yimid. Saddex baa loo dhiibay kooxda 15-ka champion haysan. Way adkaatay, Real Madrid way u suurtageli weyday. Diriyo, haddaan ku daro, aan kelmad kale ku daro oo aan dib ugu yar noqdo kulankan, macallin Carlo Ancelotti caawa hal talo ama hal chance hadduu isticmaalo, Diriyo, caawa inuu isbeddel ku keeni karaa shaxdiisa. Kooxda macallin Mikel Arteta way ka dhex fiican tahay kooxda Ancelotti marka la eegayo. Thomas Partey bay haystaan oo six aad u fiican, Declan Rice bay haystaan oo arkaysa wuxuu sameynayay, iyo Martin Odegaard. Dhex ahaan marka la eego saddexda nin, Odegaard wuu ka haynaya kubadda, wuu jeesjeesanaya, wuu dhisaya, wuu tuuraya. Thomas Partey saddex difaaca, afar saddex weerar waad arkaysaa ninkan borigiisa uu ciyaaraya iyo kubaddiisa iyo dhisidiisa. Markaad eegto Real Madrid, Arsenal way ka dhex fiican tahay, 100% bay ka dhex fiican tahay. Laakiin Ancelotti ilaa xilli ciyaareedkan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisa imika uu joogo, caawa kulankii haddii uunu badin ay kulankiisii ugu dambeysay Champions League uu noqonayso, xal kale ma hayo. Wuxuu ku ciyaarayaa Valverde, Tchouameni, Camavinga iyo wax la garanayo iyo Bellingham caawa. Laakiin haddii uu ninkaasi hal qorshe sameeyo, waxaa laga yaabaa in shaxdiisa isbeddel ku iman doono. Halka shaxuu sameynaya waxa weeye, haddii caawa uu ninka la dhahdo Bellingham uu number 9 beena ku ciyaaro, Vinicius iyo Mbappe midkoodna bench geliyo, oo uu ku ciyaaro tusaale ahaan oo kale Rodrigo ama Mbappe iyo Bellingham oo number 9 oo beena, hadduu number 10 ninka Brahim Diaz la yidhaahdo kusoo bilaabo, labada dhexe kale ka dambeeya inuu ku ciyaaro Valverde iyo Tchouameni, caawa shax isbeddel muuqda ayaa imanaysa, Derio, oo macallin Carlo Ancelotti waxaa laga yaabaa inuu rajayeeda dila yeesho. Laakiin haddii uu shaxdii habeenkii hore hal bedel unbaa muuqata ama laba bedel aan idhaahdo, in Valverde uu kasoo kaxeeyo difaac oo uu dhex keeno Lucas Vazquezna biishka kasoo saaro oo difaac ka ciyaarsiiyo, waa sida u badan tahay. Ancelotti waxba kama bedela. Ancelotti maaha yani tababarayaasha update-ka, waa nin all version ah oo waqti badan dee tababaro fiican weeye, dee kubadda cagta taariikh leh, laakiin waqtiga kubadda cagta la ciyaarayo.
Lama nin dee la jaan qaadi karaya maha. Casri baa loo guuray Diiriyo. Kubadda waa la qabanaya, dhexdaa soo difaaca soo dhisaya, dhexdu weerarka lala ciyaaraya, laakiin wuxuu doonayaa isagu inuu difaaciisu weerarka la ciyaaro, wax suurtagelisna maaha.
Ugu dambeyn, Mustafow, saadaashaada labada kulan caawa bal maxay noqonaysaa?
Wallahi Diiriyo, waxay noqonaysaa horta kubadda cagta wax kastoo laga fisho. Kubadda cagta 90 mirir baa hadhay, way ka badan kartaa, 120 mirir baa la ciyaari karaa, laakiin waxaan aaminsanahay aniga aragtida kubadda cagta wala wax kasta ka dhici karaan. Barcelona iyo PSG baa gool 2016-kii Barcelona afar gool garoonka lagaga soo dhaliyay xadiiqatu maraa, PSG ayaa kaabnu timi iyadoo af shan gool doonaysa inay keento ayaa loogu daray, haddana way keentay, lix gool bay ku badisay. Marka kubadda cagta Real Madrid way soo noqon kartaa kubadda cagta marka la eegayo, laakiin rajada muuqata iyo dilada iyo kubadda Real Madrid waqtigan ku jirto, ismalii Real Madrid way ka soo noqon kartaa Arsenal. Waxaana muuqataa in Arsenal PSG u tegi doonto. Geesta kale Inter Milan iyo Bayern Munich, waxaan qabaa in Bayern soo baxayso marka labada kubadood ay soo bandhigeen lugtii hore aan eego, wax kasta way dhici kartaa. Marka waxay noqonaysaa inay semifinalka ay ciyaari doonaan Barcelona iyo Bayern, Arsenal iyo PSG ay isku arki doonaan qaybta kale.
Aad baad mahadsantay.